Naagtayda waxay ku tiri naag dambe ma wici karti.
Maya, aniga haddii ani naag maya, ani maamada maxaa ahay TikToka.
Ayo, waa soo wacay.
Omarow.
Wow, I like this one. Oh my God, it's beautiful.
Oh, this one looks so nice. It's blue and white, eh?
Ooh,
Kanaa kugu soo baxaya si fiican.
This one look good, wallahi.
Yeah.
Kan marka wuxuu wataa surweelkiisii.
It looks
Blue.
Surweelkiisu wataa.
Okay. Khamiis camal waaye.
Aniga.
Omar oo maanta qurux badnida waxaa u eg tahay odaygii oo dhulkiisa dahabka lagu sheego, maasha Allah.
Intaa haddaa ka reebi lahayd, maasha Allah, haddaa ka reebi lahayd. Baa kala dhiman lahayd.
Waxaa iga gadan usha, koofida, qamiis miya waxana waa shaati horta?
Waxa
Xaliima, Omar maanta ku haysataa miya?
Khamiis maaha, waa
Waxaa u eg tahay Welcome to America filinkii Eddie Murphy mu aha horta masa?
Alaabtii West Afrikaanka weeye, alaabtii West Afrikaanka.
Ya.
Waa ku salaamaya Omarow iyo Adnaan iyo Adnaan iyo
Xaliima.
Wallahi Omar maanta waa gadantaa ku dha wallahi.
Welcome to America, filimka boqortooyada uu jilay Eddie Murphy.
Omar, alaabtii West Afrikaanka miya?
May, Nigeria.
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 Ayaga maa kuu soo dhiibay?
Maya, maantay baan waxaan hees la soo duubayay yar Nigeriana.
Haye.
Marka waxaan wada qaadaynay hees Soomaali iyo Nigerian aan ku qaadaynay.
Haye.
Ninkii heeska waa heeskayga Barbar weeye. Heeska Barbar waa asaga qarxay, ma ogtahay, hadda TikToka ka qarxay.
Haa.
Marka waxaan rabay inaan wadamo kala gaarsiiyo, Nigeria, hebelow hebelow, wadamo badan gaarsiiyo, ma ogta?
Oo nala ay nala fahmaan, haye, ayagoo buura inay ka dhacaan nala soo garaan.
Ayadoo marka waxaan soo duubnay af Nigerian ah
Haye, adkaatay.
iyo Soomaali isku jirta
Haye.
oo Afrobeat ah.
Caadi ma aha, haye.
Deetana dharkan baan heeska waxa weeye ka helay. Kuwan kuma duubin, kuwo badan sugaan ku tusee.
U sheeg dharkan ma celinayno, u sheeg, message u dir, text message u dir.
See u celiyaa? See u celiyaa? Waa kan, soo ma aragtid? Hadda kan waa kan videoga ku duubi rabo.
Hadda waabana tustay, hadda qari.
Ah, hadda adiga baan fatashaya.
Maro niyo way qurux badan yihiin wallahi, maasha Allah.
Wallahi caadi ma
Adiga baa nafashilaya, adiga baa nafashilayo kuleeyahay.
Ushaa naga gadan, shaatigan, kabahana na tus.
May.
Ma kuwaas video ku duubaya.
Haye, bes ka daa, haye, ka daa. Wallahi maanta waa shidan tahay, sibaa u shidan tahay.
Kuwaan waxba kuma duubin, waxaan ugu talagalay just for fun. Marka waxay igeeyeen heeskii markaan dhammaynay baa waxaan ku iri, maadaama heeskii Nigerian iyo Soomaaliya wax isku jirjira ay tahay, waxaan u baahannahay dhar dhaqankiina, anna dhaqankayga inaan idiin keeno.
Haye, maxaa u geysa kuweena?
Suunkii iyo dee alaabtii dhaantada.
Waa ku sugtay wallahi, haye.
Suunkii, alaabtii dhaantadaan u geeyey, gabdho badan bay keeneen meesha. Marka wixii dharkii meeshaan jooga lagama helee, waxay igu noqotay inaan haddana dib u dhigno fiideo iyo berri saa dambe dharna soo gaaraya. Gabdhay keeneen meesha ciyaaraya.
Ah, haye.
Waa kaa.
Marka ka bacdi markaas la duubtaan Nigerian iyo af Soomaali unbaa kusoo gelinaysaa YouTube-ka miya, iyo iyadoo la ciyaarayo iyo?
Waa heeskii Barbar, haa.
Ah, laa caadi maaha.
Waxaan rabaa heeska inaan ka dhigo international, maadaama uu hadda TikToka Soomaalida ka dhex qarxay.
Ha, ma international uu qarxaya markaas?
International, haa, inuu qarxo.
Horta heestaada way shidan tahay because barbar beri bayna qabsatay. Gabar yaroon dhalay hataa af Soomaali intay ku heestay bay caan ku noqotay heestii.
Hadda ummadii oo dhan waa istuuraysaa TikTok.
Ummadii dhan waa istuura, oday iyo odayaasha inay jajabaan iyo
2017 kii miyaad 2018 ana xataa tiraaga iska tuuro baraf.
Walaa Omar, video ba arkaa leedahay dadka meelaha halistaas kasoo tuura ha joojiyaan.
Haa dee.
Yeah.
Haa, mid baa wuxuu iska soo tuuray, brother, derbi dheer.
Wallahi waa liwa.
Buuggi maxaa ugu sharxi waysa buugga wiilka Soomaaliga oo hadda dadka akhriya? Maxaa u dhihi waysa dadkan wixii Ingiriis akhrinaya buugga inay gataan?
Kii adiga aaway Umarow. Kii adigii Sharmaaki aaway horta?
Hadda soo inaan imaado maaha oo haddeer waxa weeye wax yar baa ii dhiman be, waa soo socdaaye.
Goorma imaanaysaa?
Hadda mar dhow waa idiin soo socdaa.
Imo imow waa ku leedahay.
Barbar ma Omar ma isoo wacdid adiga? Nambarkan kuu qoray maxaa isoo wici waysa?
Maamada, okay.
Hadda markaan soo degan kusoo wacayaa tabeebow.
Ha.
Gabar buug nin qoray dulaal ka sii ah oo wixii ka soo baxay.
Wallahi inaan dalaaka, wallahi kamiyi, wallahi Soomaalinima wallahi u caawinayaa.
Wallahi Omar been ku sheegayo, Xalimo waa sujuud, ma ogey, waa dhig, waa xisaab, anaa leenka anaa ku
Soomaalinima wallahi u caawinayaa wiilkaas waxaan
Wallahi Omar qoftaan
War buugga gata bay ku haysaa, buugga gata.
Qoftaan anaa si fiican u aqaano ku dheh, waa maasha Allah, laakiin de waa sujuud haddii xataa 50 milyan haystaan in lacag haystaan uma arkaan soo mogi.
Omara waxaan u dhahay ma taqaantaa? Buuggan wiilkii qoray oo Soomaali ah, buugga nimankay buugaga qoraayay xoogaho way yara xoogaho dhulkay kula qabteen, moogtahay? Marka Soomaalinimaan rabaa buuggan in loo caawiyo.
Boyax,
Wallaahi bilaa ani inaan buuggan waxba ka helaynin, laakiin Soomaalinima ma aragtay buugga markaa Fahmaysiin.
Buug adimaa maalgeliyo, Xaliimo?
Ruuxaan wax akrin karinaa.
Xalimo, ani inaa guri ii habaysid waa diiday, soo maha?
Hmm?
Inaa guri ii habaysid.
Wallaahi soo qaba dee, ma teena wax fiicanaa jira guryaha gata. Hadda Minnesota lacag fiicanaa la bixinoyaa haddaa tahay qofkii guriga u horay haddaa gadanayso.
Wax ma inii sheegaa?
Waa daaqadaada waa u madoobaatay, Omar.
Buugga ani lacag buugga lacag ku meelaya, Soomaalinimo buugga u gata aabihin.
Omar, waxba ma aragna, bowsaa ku qabatay meesha.
Ima aragtiin miya?
Ha, ani kuley bows xaggee ka sheegaa, life bowsed, ha haddaa ku arkaa.
Buugga
Waa ku salaamay.
Labada qof Labada qof oo kor ii saaran ma jirtaa?
Cumar, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Faiise Aadan iyo
Ha. Xaliima.
Faiise Aadan iyo Cornel Saak, labadaa qof hala ii follow gareeyo maanta.
Ani hataa isoo falgaraa, waxaa iga dhiman 5,000. 5,000 maa iga dhiman, waxbaa iga dhiman, ma ogi maxaa dhiman. 10-ka maba buuxsan, 15-ka maba dhaafiwo oo mara ku tufaamal.
Ma lagu follow garaynayaa naadir, waa lagu follow garaynaya. Waxaan kugu dhacay?
Shaqo ku jira igaade.
Minaa reer diinay ka xisaabtaa.
Ilaahu ma samraa.
Kaasaa heesta ii shiday.
Ilaahu ma samraa mise waa sugaa mise suurado dhowr iyo saddexaad aqriya.
Xariir laan baa jirta caawa, waxba waa ku waayey.
Idhegeys.
De waa anigu waa shaqaynaya, shaqaa ku jira.
Wallaahi Omar, maasha Allah maanta.
Xaliima, ninkaa waa igala iska celiya ikaada kaazim.
Haye.
Omar ma waa guursay.
Omaro, nin fanaana tahay oo qurbaha joogo. Dhegeys, dhegeys.
Beeldaajo aan dhameeyo. Beeldaajo waa tahay, waa ku sharfayaa, waa ku ixtiraamaa, anigu sandarada waa ogolahay. Beeldaajo aan dhameeyo. Markaad fanaan hees u diraysid oo aad abwaan cusub tahay, GB abwaanadu waxay leeyihiin GB iyo abwaan lejana, sida maaragtay hadda GB loogu TikToka wuxuu sameeyey abwaanka GB-ga wuxuu soo raacayaa $1000 si heestiisa ay deg deg ugu soo baxo. Adiga dhaqankii majeerteenkaad hore ka raacda ahayd, majeerteenku inuu qof kastoo majeerteen uu xoog ku leeyahay oo wixiisana
Horta iyadaa sujuuda Soomaaliya kadib ku ah, iyadaa kadib ku ah.
Xaliimo, Xaliimo, qaladka ugu horreey fiiri Xaliimo, qaladka ugu horreey buugga galay waxa weeye luqad kale lagu hadlayaa.
I need to say wallahi.
Qolal bay leeyihiin say wallahi qolal.
Omar, hadda dadka dhan Ingiriis ma garanaya.
Xaliima abaya, anagaa fahmayne, go ahead.
Ma garanayaan, ma garanayaan.
Ani, can you explain to us?
Hadda Ingiriiska meeshaan dadka saaran yaa Ingiriis yaqaana ma saaran.
Fiiri, and Cumar, adiga haddaa Soomaa Ingiriish aqoon, anagaa naqaan, ma fahantay?
Abayo, I can speak more than you can imagine.
I don't think so.
But I don't need.
By Xaliima,
Yeah, he can speak more than you think, yeah.
I have a language.
Luqad baan leenahay, Ingiriis waxaan laga galay, luqad baan leenahay.
Dhegeyso, luqad baan leenahay.
Ani Soomaali ma aqaanay, ma fahmayo.
Fiiri, waxbaan kuu sheegay.
Ma bilaabo.
Adigu ku hadlay mayso.
Say wallahi go aniga feel isoo follow gareeya.
Ugu necabahay, waxaan ugu necabahay xalimooyinka ee 15-ka sano joogay ee qurbaha, 15 years, kuwaasaa ugu daran moogta. Say wallaahina may gaarin meel sukana ka tage, kuwa Ingiriiska canjila maarata, "I don't think so" yidhaahdaa, waa kuwaasay ku jirtaa may.
She acting, she acting, ha way matalaysaa.
Soomaali Hadda gabadhaa Soomaali bay ku hadlaysaa, ma fahmayo kulaha, wayna ku hadlaysaa hadde.
Soomaali, Soomaali ma garanayo.
Day day day, ma garanayo kulaha.
Waa nooca.
La'aanta haddii madax laga dhigi lahaa kuwan hal marayna laan lahayn.
May adiga.
Adiga bes bay dhahaan tuur. Sababta adiga maxaa idinka dhexeeya dadkan? Waxbay fahansan yihiin. Maxaad samaysaa?
Dadkan ani ma fahan dadkan. Soo qabo hal oo tuur dhahay, soo qabo hal, soo qabo oo tuur dhahay. We're
Waxay tuur u leeyihiin, anaa fahmay. English bay faafinaysaa, Englishkaasay diidan yihiin.
Ingiriis.
Af Soomaali bay rabaan inay faafiso. Af Soomaali faafi, wax af Soomaali ku qoran.
Xaliima, Xaliima, haddii af Soomaaliya adag tagaan lahayd oo dadka ay fahmi lahaayeen, way af Soomaaligii micnaha.
I'm the best, u sheeg. qofka u fiican aan ahay dheh, u sheeg, u sheeg.
Because ayada af Soomaali Adiga dee Soomaaliga ku adag, Xaliima, Soomaa, that's why aa u aadaysaa se wallahi.
Asalaamu calaykum.
Kenya ka timaada sujuuwa intaa la keenay oo dhex yaacday, isku dhex yaacday.
Yaan soo
Waxay samaysaa afkaada samaysa, adi meel kastaa fuusha dadkaa aflagaadaysa. I don't know maxaa kuugu wacan.
Ma Xaliima wallahi bilaa may labada luqadood Ah, trouble kugu dhacay.
You have to be nice sida loo hadla inaad barato waa. Maya dadka sida loola hadlo haddaa barato way ku caawinaysaa.
Trouble language kugu dhacay wallahi.
Uturo, uturo Amaro.
Hadda waa kaasaa, fiir, hadda waa kaas. Af Soomaaliga ma fahansan, waxay ku leedahay wuu imaaga, fiir, waa kaas, fiir.
Ituro Omaro, ituro, ituro.
Ma ku tuuraya abay, waad joogaysaa. Sharaf iyo karaamaadna igula joogaysaa, walaashay baa tahay, laakiin buugga iga daa.
Aniga dadka waa xushmadeeyaa. Dadka markay xadka soo gudbaan, I like it inaan ka baxo meesha.
May, asagan kaa dujinaya abaayo.
May, hadda jirin, dhaaf, hadda jirin, hadda jirin.
Buug aan xayeysiiskiisa lacag aydan ku bixin meeshaan kama xayeysiin kartid.
Aya bes, isoo adi isoo qabo, luuqa iga soo qabo.
Wabillahi tawfiiq.
Aye, ituur.
Xaliima suuqa naga dul furata ka hor.
Suuq bayba naga dul furatee.
Abo, maxaad noogu diidaa noo micnaysa buugga?
Omar, waa ku salaamay, gudoomiye.
Dhiil bay ila galeen. Dhiilka ila galeen waxaa weeye buuggaas 500 ama 5000 oo xabo inaan anigu u gado oy lacagta siiyaan percentage.
Walaalo, buug ma anagaa akhrisana? TikTok hadda jaamacad noo ah.
Marka aniga waxay rabtaa inay percentagekeygii howlahaygii la hor istaago oo meeshaan wax walba laga sheeg sheego.
Absolutely, u sheeg.
In this life we live, there is a two things. Either you smart or you are dumb. Either you are woman or you are man. Either you are civilian or military. Either you are... There is a two things. Either you are broke or either you have some.
Omar, tusbixi waa wadataa weligaa maka alla tusbaxaas ma dhumo. Tusbaxaas meeqa badan uu soo maray, meeqa magaalo.
American maxaa laga yidhaha? Nothing is free baa laga yidhaha America.
Yes.
Tusbaxaan waa iga wareeg badan yahay.
U sheeg adduunkan wax walba interest.
Waa ku wata fanaanka, waa ku wataa.
Aan kala shaqaysanno.
Haa. Soomaalidu waxay rabtaa wax walba inay kugu dulgadato. Mid baa intay kuu timaada waxay ku leedahay saliidaan soo saaray, saliido maanta oo dhan sax leedahay haye. Saliidahaygi waxay noqdeen haye. Saliidahaygi intay kala kaceenba. Naa saliidahaaga maahane meeshaan aniga what am I doing here? Saliidaha
Kee baa loo baahan yahay maa Cumarow?
Saliidahaaga ii soo dir, aniga aan dadka usoo gudbiyo, iska bixi lacagta. Soomaalida ma taqaana business iyo sida loo kala shaqaysto. Hadda aniga dharkan aan qabo waa for free. Nigerian baana ii keenay. Waxay igu keeneen inaan u xayeysiiyo dharkan. Matoobadu waa for free. Waxay joogtaa $150. Dharkan wuxuu joogaa $500 maca sadkiisa iyo wixiisa.
Stand up, stand up. Let's see the outfit. Stand up. I want to see the full outfit. Above it. That looks so nice. Nice
Nice dress. Anada jaa waa dalban rabaa ka hor. Nigerianka waa iga gadeen.
It's really nice, Omar. The color brings you out.
Yeah.
Si fiican baad ugu soo baxdaa abow, si fiican.
Weliba markaan magaalada soconayay baa kaaga daran. Dadkii o dhan baa i fiirinayay.
Waraheeda ayaa lagu afduubanay. You look like, maxaa la lahaa, nimanka boqorada ma arkin oo richka ah ka joogtid.
Hadda Nigerianka oilkaa gartaa nimanka qaaliga hadda alaji alxaaji aa xirta alaabta alaji alaji.
Odogo baa la dhahaa, odogo, odogo.
Ah, alaji.
Maxay dhahaan? Elaaji, elaaji.
Alaji.
Nigerianka, ninka Nigerianka markuu xoogaa lacag yeesho isugu toos toosto oo ay u kala kacdo baa xaliya odogo.
Macal budkuu ku soo baxayaa abow, budkana si fiican buu ugu soo baxayaa.
Maxaa ku sawiran?
Versace uu egyahay.
You can't see it clearly. Make it far.
Wallaahi ma arkayo.
Oh, it looks nice.
Ha ha, hadda la arkaa.
Shimbir.
See the owl.
Haa, waa shimbir.
Yes, the owl.
Shimbirta halkaa ii saaran baa ku sawiran.
Okay.
Wow, so beautiful.
Guumeys baa la
Wallahi aniga waa iga gadan tahay alaabtan, caadi ma aha.
Waa gar iyo haddaa u socotid iyo magaciisi iyo salaada Jimcaha iyo yaa
Hadda waa xayeysiinaya.
Ah, weliba meesha laga dalbadaan
meeshaas meeshaas soo istaagta waa laga kala cararaya.
Cumara, where is the link? Dadka ka gataane.
Video waan soo duubi rabaa, video baan u duubay moogtaha, waa la edit garaynaya, ayaga edit garaynaya, editingkii bay ku wadaan.
I where is the store located? Toronto?
Waxoo dhan dee video waa lagu soo sharaxayaa.
Online-ka laga dalbadaa soo maaha? Ayaga they have a designers in
This online-ka in adeer, online-ka fiiri, online-ka waa raqiis, waa koofiyad qaab daran online-ka fiiri, tan ma jabaysa xataa.
This is the original one, yeah.
They design for you maha.
Haa, madaxayga ay kusoo cabireen waa 23.
Waa maar madax yariis.
Soo ma aragtid? Waa 23.
Madaxay ku weynaysay.
Yeah, this is custom made.
Bakooradda laba isoo siiyeen, mid waa middan, midda kalena waxaa ku sawiran libaax. Dharkaasay leedahay bakoorad kasta iyo
Dhar kale ma dharka kale lamisi dharka kale. Wallahi Omar waa shidantaa, caadi mati inta u socotaa niyo.
But it's like
Ciid kan ciidda ku ciid ciidda u dhigo.
Markuu ciiday, ciid ma dhawee.
Ciid ma dhowo.
Marka wuxuu wataa, ayagana waxay wataan matoobo iyo koofiyad bay wataan u gooni.
Waxaa yaa ku xiraya marka?
Ya.
Cumarow, Dharkan aad seetid dadka madow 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 buu ku soo baxaya, adiga cadaanka kugu soo baxaya.
Yaa ku xiraya waxaan?
Fiiri, kuushaanay wataan, mid walba dhar walba kuushiisa, koofiyadiisa, surweelkiisa, wuxuu dhan wuu is wataa.
Omar ma inaan luuq kaasoo waca waayo oday ninkayga aan guursanaya insha Allah baa u dalbayaa my husband.
Waa combo combo waaye. Maya, alaabtan waan dalbanaya.
Waana original.
My future husband. Qaali miyaa leh?
Habeenkaa intaa gashatid aad magaalada gashid oo xiratid, bisinka iyo yaasiinka.
Qaali miya?
May, $500, 500.
Ay.
The whole set.
That's too expensive for outfit like that.
Not expensive. That's a good car.
Magaceeda u bixisa. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhaha maxaa dhacay? Ummaddu waxbay isku dardardaan, annagu waxbaa isku dardaree gata haddaa gadanaysaa wax isku dardarsan baad gadanayseen. Gaalkacyo dhan bay waxay u marisay bahashi, markaasaa Gaalkacyo dhan wejigu soo daatay.
Astaghfirullah. Bismillah.
Dan baa ku dayatay kale, sandaqaday ka daba furteen qasqaskii. Naag kale kuusoo dirayaan moogta, naagaha maaragtay qasqaskii waxaa sameeya. Naaga waxaa jira ay dhahayaan soo caawi, waxa caawinaya iska dhig, naqshada ka soo xad. 2 beri bay kula joogaysa, mid baa 2 beri la joogaysa, naqshadoo dhan bay aruurinaysaa. Wax walbay fiirinaysaa nabad. Maalinka dambe dagaal bay iclaaminaysaa, way isku dhacayaan, inay isku dhacaan si ay u kala tagaan bay raadinaysaa, ilaa ma bixi karto. Dagaalkii bay iclaaminaysaa, waxaan la oran bay ka xanaaqaysaa. Aniga ma akhlaaq mada siilemanaysa, aniga ma saas ugu lehaysaa, aniga ma nana way dhaqaaqaysaa. Tii bay u tegaysaa, tii way soo wactamaysaa. Marka waxay leedahay, aniga adiga haddaan isdagaalnay, laba gabdhood oo walaalanahay, waa isdagaali karnaa, laakiin way cadowgaygu aadaysaa. Waa naag la ballansanayd, naagtaan la ballansanayd haddana waxay qabtaa inay cadowgeeda aaday ku xumayna u xumaynayso. Xaggee? Waa naag loo soo diray qasqaskeeda iyo waxay isku dardardha keliya inay soo ogaato oy mishinka keliya soo gudbiso ya.
Waa Soomaaliya oo dhan waaye, maogtahay? Hadba waxbaa laga bilaabaa.
It's not good. I don't like that.
Hadda bahasha bajaajka la yidhaahdo hal qof baa bilaabay. Like Soomaaliya oo dhan luuq kasta waxay noqotay wada bajaaj.
Marka Cumaro, waxaad u furtaa dukaan, u fur oo dharkeena Soomaalida uu samee, ha lagugu daydee.
Ani dukaankayga waa online. Aniga hadda dukaankayga waxaad ku qortaa hadda, right now, waxaad ku qortaa buluug.com, buluug.com ku qor, buluug.com, waxa kuu soo baxana arag. Website dhan baan leeyahay, everything aan raba inaan ku gado, the whole world alaabta taalla aan ku gadayo hadda bal buluug.
Dadku ma oga.
Blue.com baa tiri, Cumar.
Cumaro, Dadku ma oga haddaa.
BULUUG, bluug.com qor.
Okay.
Waxa kuu soo baxay. Website calanka Soomaaliya saaraya kuu soo baxay.
Sugan soo fiir.
Soo fiiri. Aniga dadka waxay qabaan qof caadi oo meesha iska fadhiya inaan ahay. Let me show you my WhatsApp website.
Caadiyo meesha iska fadhiya. Qofkii business doonaya aniga waa ka dhisi karaa. Anyone needs to become a millionaire ha yimaado aniga. Blug.com.
Abuu ku soo celi mar.
Waa kaasaa website-kayga, soo ma aragtaan? Suga, xaggaasaan dhigayaa si aa u aragtaan.
Ah, pin garee Omaro, anaa soo qoraay commentigayga pin garee.
Maya, halkaanaan dhigayaa, waaba idin tusayaa, caadaan idiin tusayaa.
Notice, let's see.
Ma ujeedaan?
O B U L U.
Alaabahaasaan ku gadaa, waxaasoo dhan anaa gadaa, soo ma aragtaan? Roogaga, wax walba, everything. Waxaa la yidhaahdaa website-kayga Blue. Calanka Soomaaliya meeshu saaray ma ujeedaa? Halkaa ma ujeedaan?
Ah,
Halkaa ma ujeedaan?
Yeah. We see it.
Blue. Let's say hadda shay baan rabaa inaan gato, sida Amazon oo kale u shaqeeyaa website-kaygu. Shay baan rabaa inaan gato, soo ma aragtaan? Add to cart, shop now, soo ma aragtaan? Wax walba sug, soo dhaweeyey.
No, we see. Waa arkaa.
Waan soo dhaweynayaa, ma ujeedaan?
Yeah.
Halkaa maxaa ku qoran? Add to cart iyo buy now, soo ma? Shayga markaa gadanaysa shaygu kuu macnaynaya.
Hadda if you're not ready, maaragtay, kaarkaa ku ridanaysaa, hadhow waa usoo laabanaysaa.
Haddaad ready ahayn, add to cart baad dhahaysaa. Haddaad ready tahay, marka hadda waxaa iga dhiman inaan weli shaqaa ku socota, waxaa dhiman coloradii inaan geliyo uu kala koobnaa shaygan. Waa kaasaa, soo ma aragtid? Coloradii uu shaygan ka koobnaa hadda hal color baa ku jira, ma ujeedaa?
Yeah.
Course waxaan qaatay aniga IT ah oo ilaa haddana waan dhigtaa. Shaqaysato. For example, gabar baa waxay leedahay dukaan, alaab baa u taalla dukaankeeda, wuxuu ku yaalaa, for example, dukaankeeda wuxuu ku yaalaa Minnesota. Dukaankeedaas alaabteedii halkan markaan soo geliyo, markii lasoo codsado alaabteeda, koodka ayadu u dhacayaa. Aniga shaqal kuma lihi, gurigeygaan fadhiyaa. Koodka ayadu u dhacayaa alaabihii laga soo codsaday, lacagtana ayadu u dhacaysaa kaarkeeda iyo waxeeda meesha ugu jira.
Percentage ka jaray adi bas.
Aniga waxaa ii go-aya percentagekayga bas. So deliveryga ayadaa samaynaysa dukaankeeda, ayadaa lacagta ugu dhacaysa waxeeda. Any dukaan oon dhiil la galana waa qaabkaas. So aniga waxaa noqonayaa qof u dhexeeya ganacsatada Soomaaliga oo caalamka oo dhan.
Adiga platformka leedahay wixii wax.